Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsayaalkan qiimaha lahow, ha ka dhowaadaa warwali caalamkahanoo deeri. Warka caalamkan wayba si toosa siin kooyahaya stuudiyaha KGS TV magaalada Baydhabo. Warkana wayba diyaaran ahaa inisiin akhri anoo eh Abshir Maxamed Nuur Mandela. Qodobada warka caalamka aanka doorka roogna wayba ku mid ahaa: Binaanba bileerin oo laka taageeray 100-ka maalmood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kudhii magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasano Sheekh Eedan iyo reedhanka nagaday magaalada Baydhabo kureed markii howlo shaqay usandeeri magaalada Muqdisho. Wafdi bileerin oo ku dareeri wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hadeeri magaalada Baydhabo iyo oo markaasay deereen goobo caafimaadka daawana qeybiyeen. Guddiga gurmadka abaaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ku mid ee xildhibaane Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hindhehindhe ankaseedeen deegaaniyo deganyin dad ha ku bogtaali deegaanka Goofgaduud Shabeelow. Maxsharka xoolaa magaalada Kismaayo iyo reer Dunfuri kureed markii muddooyinku uu suhirnay. Fiirsadayaal, qodobada warkaan binaankan wayba ku mid ahaa: Aanka yaraan ligof yo ka dhimati weerar kordhii magaalada London dalkaasi Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha dalka Afghanistan yaa ku badbaadiyey qarah lala beegsaday. Fiirsadayaal, warkaana makumirin xubintii isboortiga iyo xubintii saadaalaha wada. Hatana warkii kana oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasano Sheekh Eedan iyo geeka Singwiinlaanka dhowaay dayuura degeenka magaalada Baydhabo kureed markii uusu howlo shagandeeri magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi bay bandhighaayee Cabdirasaaqa Eedan Ibdow Laaki.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Qaadan iyo wafduusa hogaamiye ay oo ku mid ahayn xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo geeka hadeereen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo oona garoonka diyaarada ee Shaati Gaduud International Airport iyo ha ka dhawaayeen mas-uuliyiintan kasi sareyta ee maamulka Koonfur Galbeed oonka horeeya kusimaga madaxweynaga ee maamulka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo bulshooyinka qiimeysha shalduban. Madaxweynaga iyo wafdishay iyo weliba intaas kureetus lahanwaday xarunta kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka lata magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Intaasay kureed mayba usahangudubay xafiis usocona mas-uuliyiinta kasa sareyta, wasiirada iyo xildhibaanadaba kulan kala warqaadasho ee usla qaadaday. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo muddooyinkii kada dambeeyay safar shalduwan usakasaadaha magaalada Muqdisho iyo ana hoolooyin fara badan iyo markaas hansuurta galahayaan. Cabdirasaaq Ediibdo Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada.
Binaanba biliirin oo laka taageeraay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa kordhiyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi bay bandhighaayee Faysal Dhaayo Xuseen.
Boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin iska jaran waliba hanaskabahana garoonka bilooniga Lati Stadium Banaadir Muqdisho, walina ku qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, odayaal, abwaana, ururada bulshada qeybada shalgadiisan.
Walina ujeedkan isbambahokun usahaayay walqabadkii boqolkii maalin iyo dowladduus hogaamiyahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Yaa rabaa xoogaa inaan wax idinka xasuusiyo. Marka hore intaan ballanqaadyada bilaabin, reer Banaadir, mar walba waxaan rabaa inaan idiin sheego sidaad u jeceshihiin dowladnimo iyo inay dowlad ka dhalato oo magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo bilicsan oo wanaagsan oo Soomaali u dhexaysa. Waxay ka turjumaysaa sida aad mar walba aad noo taageertaan oo aad dowlad u taageertaan, khaasatan sidaad anigu mar walba ii taageeri jirteen marxaladihii kala duwanaa aan soo marnay iyo doorashadii la soo maray iyo markii la guulaystay kadib. Waxaa taas ay ka turjumaysaa inaad tihiin dad horsocda oo doonaya Soomaaliya inay horu socoto, horumarna gaarto. Ilaahay ajarada ka siiyo. Magaaladan waa soo noqonaysaa siday ahaan jirtay kusoo noqonaysaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaaha. Ballanqaadyadii aan ummadda ka ballanqaadnay waxay ahayd inaan ku shaqeyno rabitaanka shacabka, rabitaanka shacabka.
Saas oo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba uusa baaqan diray dhallinyarada la qaldiyo ka jiran kooxda maleeshiyada Al-Shabaab, waa inuu is eray owlaadana etin misan dili korna hakanagada dalkin la shaqeeya dowladda halaale isin dooratan yeeri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Intaasaa laydinkaga fadhiyaa. Waa ogahay hawl fiican baad qabataan maalin walba, waa u heelan yihiin difaaca dalkiina, laakiin khaldaadka dhacaya iyo kiina xun oo ammaanka, la dagaalanka argagixisada waa naga go'an, laakiin waxaa nooga horeeya inaan leenahay walaalaheenaa tihiin, carruurteennaa tihiin, Ilaahay idin soo hadeeyey, noo imaada, annagaa siinayna waxaad u baahan tihiin. Dowlad fiican waa haysataa, dowlad aamina waa haysataa, dowlad caalamka la xisaabtanta waa haysataa. Ciidankaan AMISOM nala jooga walaalaheena oo la difaacay, haddaad dibka joojisaan guryahooda u dirayna. Joojiya dhib, ummaddiina hallaynina, hantidiina ha burburina, imaada, noo imaada. Kuwa ajnabiga ah oo halkan u yimid inay ummadda Soomaaliya u diidaan dowladnimo oo u diidaan horumar oo caalamka naga xiraan oo naga dhigaan Soomaaliya inay tahay bahalgaleen oo ay ka dhigaan Muqdisho meel aan la imaan karin, waa iska kii celinaynaa, ogaada. Dalkana waa idinka saarayna, annagaa iskale dalka, annagaa iskale, dadkuna annagayna doorteen. Waxaan ku shaqaynaa, waa horeyna waa idinkaga sheegnay, waa idinkugu sheegnay, waxaan ku shaqaynaa oo ballanteena yahay danta dalka iyo dadka iyo diinta. Ciidanka qalabka sida, sidaad ahaan jirteen waa ogtihiin, sidii laydinkaga yaqaanay Afrika waa ogtihiin, maantana xaaladdan ku jirna waa ogtihiin. Inaan wax ka bedelno xaaladda waa ku khasbanna, inaad xaaladda wax ka beddeshaan waa ku khasban tihiin oo aad qaadataan doorkii aad lahaan jirteen. Xaalad iyo duruufo adagaad ku jirtaan, annagu waa idin garab taagannahay, musaaharadiina waa idinkugu soo dadaalaynaa, idinkuna dalkiina u dhinta, qabyaaladana ka fogaada. Qabyaaladda waa tan Soomaaliya qarnimadeeda burburisay, ka fogaada qabyaalada. Waad arkaysaa qabyaalad meeshayna dhigtay, in ciidamo shisheeye lagu ka dhex jiraan, in 400, 300 oo maxaan ku rahdaa ciidamo xadgiraha oo gudaha ka yimid inay Soomaaliya u diidayaan nabadda, waa aragtaa. Meeshaas waxaa la gaarsiiyey qabyaalad. Ninka hadduu dareeska xirto, calankana garabka ku xirto, waa nin qaran, qabiil maaha. Maalintan qabiil aad hunguriyeyso, ogow waad ka baxday ciidanka, waana ku maxkamadaynayna. Waxaad u dhaaratay qaranka Soomaaliyeed inaad difaacdo, intaasaan kaa waxaa noogu soo xigta cadaaladda. Idinkaga qaaday ammaano iyo amni waa hawl wadata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada, 3 bilood soo socota waxaan ka qabanay cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan In xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan jeer oo
Hadalka madaxweynaha wayba usahakeeday xilli madaxweynaha boqolaal shacab Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin qeybo shargadiisa uu kala hadlay garoonka Bilanoga Lata Banaadir Stadium Muqdisho Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay.
Guddiga gurmadka abaaro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka hindhindheenka seedi xeriyo deganyin dadha ku bogtaali deegaanka Goofgaduud Shabeelow. Faahfaahinta warkaasi bay bandhighaayee Axmed Ibraahim Buule.
Guddiga gurmadka abaaro ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka biideersiyan kaamka Buulaxaaba oo kiyaala banaanka magaalada Baydhabo, iyadoo weliba dadka ka jaran kaamka tiradii eta 820 haanasay oo iska jaran haana horey kaamkan ka sugnaay haanasay oo ha ku bogtaaleen deegaanka Goofgaduud Shabeelow oo dhowaan dagaalka dhi. Gudoomiyaha kaamkasaya Maxamed Aadan Aadan Tarmuusa iyo weliba uu ku warbiyey xaaladii ku noolin dadka ka jaran kaamka.
Wayba deganaha shan kaam yawa degan oo kamidaysan dallad oo insheegada leeraw dallada Buulaxaw leeraw. Shanta kaamna may bashalaynaha kaamkan kuwiin oo kaamka Shibeelow kaamka way kumid aha kaam leeraw Kaamir, kaam oo leeraw kaamka Gomor Dheer, kaam leeraw kaamka Duurow, kaam kale usuun leeraw kaamka Malaagda Keerow, iyagoo meelun degan sida isin argaasan. Dad hata tira may liis garaysana 816 qof ya registration ka.
Saasoo kale qaar kumid ee dadka ka jaran kaamka iyo weliba iyanu ku hadalena xaaladiiyo ku noolin iyo weliba codsadeen in gargaar laaladeera.
Baarka Goofgaduud Shabeelow, alxamdulilaahi, aada looga dhibaytaasan yahay. Haddii aan nimaadnin haddana wax un ma aragta hadda ka hor noo yimidi ma arag. Sidaas awgeed waxaa waaye sidaas awgeed ma keeni karo oo aada dhib dadka ugu qabaa.
Xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaro ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba iyona dhinijo ku hadalena biyo dhaamintun yo sameeyeen.
Kulley markan korreyt wali walwarsadaanahay Allihii subxaanahu wa tacaala dadku abuuridi iyo adduunka koomshiin roogna shaani intoon nolol waafa ahoyo ka noolayaan marka meel raay ka noolayay haddan angadari ini marka meel raay intaa ka aruuriyo kaam noocun haddan marka wujuhun la isgashaani.
Dhammaan intii ha booqatii kaamkun dadkun oo ha baraka'een dhibaatadii ka dhiidi madinka dambayti Shabaab markii ha qobsadii guxu.
Mahadisa Ilaahay, mahadisa inin habooqon kaamka oo meel raayus barakacyaalka oo ka midoobay kaamka magaca meel raay Buulaxaawo. Sidii bisu ogsatiin may waa dad badan oo barakacyaal oo deegaanadan Koonfur Galbeed ha barakacya.
Biidhaamintun iyo weliba haka toosase iyadoo weliba laka guda jar bili barakaysnaaytee Ramadaan taasee oo eh markii sadaqadanka faylata. Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Wefdi ku dareeray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo geega hadeeri magaalada Tanbaydhabo iyo oo la kulamay wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi bay bandhighaayee Cabdiraxmaan Yuusuf.
Weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadeeray wafdo ku dareeray wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu soo hogaamiyay agaasimaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waliba uu booqasho ka saaday isbitaalka weyn ee gobolka Baay uu oonan kuur galay xaaladda isbitaalka. Waliba uu sahneen ku dib wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku wareejiyay deeq daawo oo ay ka tala galeen inta la ka daaway dadka dhibanayaalka oo ka jiran isbitaalka weyn ee gobolka Baay. Anka horeyntii waliba goobta daawada kala wareegay ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba uu ku warbiyay daawadan iyo waliba ujeedadii inta hadeerseen.
Recep Tayyip Erdogan ex Digfeer loo yaqaanay.
Bu bölgede kolera salgını olduğu için bunu hem yerinde görmek hem de bizim hastanemizden getirdiğimiz sağlık ekibi ve ilaç serumlarla buradaki hastaneye yardımcı olmak için geldik.
Maadaama meeshan ay ka dilaacday cudurka koleeraha, waxaan keennay daawooyin loogu talagalay in lala tacaalo cudurkaas iyo dhakhaatiir Si ay ula tacaalaan cudurkan ka dilaacay meeshan koleeraha.
Hem Somali Sağlık Bakanlığı hem de Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı bu hastanede gelip hizmet vermemizi istediler.
Marna waxaana soo diray wasaaradda caafimaadka Turkiga, marna waxaa naga codsaday sidoo kale inay meeshaan aan imaano wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Saas oo kale agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Fana iyo weliba uu ku mahadnaqay deeqda daawada geeka la hadeersi waana kula wareegeen agaasimaha wasaaradda Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Kuna dhawaynay mas-uuliyiin oo mayla raay ku dareerta isbitaalka Somali Turkish Hospital ama Digfer Hospital ee magaalada Muqdisho. Walini la jooga Ali oo agaasimaha isbitaalka Turkish Somali Hospital. Run ahaantiina wali magaalada Baydhabo aan deeranaha siyo markaasaytii aan aragaan xaaladda, yani cudurka shuban biyoodka, nafaqa darada iyo dhibaatooyinka kale oo caafimaadka la xiriiro markaasaytii guud ahaan magaalada Baydhabo iyo gaar ahaan mayla raayis Koonfur Galbeed. Walina ujeedadii waxay tahay in daawooyinna geysiyaan, isla markaantiina xaaladana qiimeeyaan, so markaasaytii dhaqaatiir oo mayba isbitaalka Erdogan Hospital hadirayhan oo muddo ka shaqeey doonaan guud ahaan deegaanku, isbitaalka Baydhabona muddo roogi doonaan. Wali saas oo kale farxadnin ahaa mar kale in oo mayla raayis daawooyin oo yoon saas oo kale muhiim iyo hageysiyan isbitaalka, isla maraantiina mayla raayis waqtisho oo qaaliga ah iyo mayla raayis qiimaha la iyo hanhuran, si oo markaasaytii umatun dhibaysan un ku faa'iideeyaan. Agaasimayaal, dhaqaatiirta dhammaantiin waliba qiimo iyo sharafin ahaa hasiin dhawaw hasiin dhawaayana waana siin ka dhawaayana magaalada Baydhabo, gaar ahaan isbitaalka guud ee gobolka Baay.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Maxsharka magaalada Kismaayo yo reedlan furi sidiisu ka waramahay wariye Siciid Daahir Joogsadee. Ganacsatada ka ganacsadaas xoolada dhoofiyow iyo maamulka Jubbaland yaa ka guulaysaday iniyo reedan hergeliya maxjarka weynaya xoolaa, kaas oo laku dhoofiyay xoolaa xilligii jartii dowladda dhexe. Way baana hadda ka guulaysteen iniyo hergeliyaan maxjar weyn oo xoola markaasay niskasheenow oo markaas kubacda lagu dhoofiyow. Cabdicasiis Bashiir Bedel oo usu ah maareeyaha maxsharkun cusub oo hata reedlan hergeliyey way baana ku warbiyey xaaladda maxsharkun cusub iyo xoola laku dhoofiyi doona sida markaasay nagada doonaan. Sidaas oo kale maareeyaha wayba ku warbiyey faa'iidada usulahaada doona iyo oo markaasay dad badan ku faa'iidaysan doonaan macsharkun cusub iyo weliba baahidiyo gaban dhalinyarada hata shaqalaanta ee oo ku noola deegaanada Jubbaland iyo oo dhalinyaro badanna fursad an hela doonta inay ku shaqa bilaabaan macsharkun cusub, taasna faa'iidaan ata dhalinyarada reer Jubbaland.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maxjarkan wuxuu ku aasaasmay fikir iyo aragti ay isweydaarsadeen ganacsato Soomaaliyeed oo dareemay baahi maxjar inay meeshan ka jirto marka la fiiriyo waddankan ama mandiqadan Jubbaland ama dowlad goboleedkan Jubbaland ee ku loonahay, khayraadka dhanka xoolaha Ilaahay ku manaystay marka la fiiriyo. Liajli daalika ayay ganacsatadaasi waxay ku sameeyeen qiimeyn. Qiimeyntaas ayaa waxay keentay in uu ka dhasho fikir ah in la aasaaso ama la sameeyo maxjar. Taqriiban saddex jeer ayay meeshan dekedeennan xoola ka dhoofeen. Xoolahaasina waxay ahaayeen lo oo gaar ahaan dibi, 3000 oo neef ayaana ka dhooftay saddexda jeer, oo min 2000 ayaa ka baxday. 6000 bay noqonaysaa. Xoolahaasi badankooda waxay ka yimaadeen areada Kismaayo ilaa maaragtay meesha la yidhaahdo Afmadow ee ugu sarreyso ayay ka yimaadeen, iyo inta ka sokaysa bay badankooda ka yimaadeen. Taqriiban annaga hadda ka maxjar ahaan weli maanaan active garaynin maxjarkii, oo waad aragtaa oo waan dhex taagan ayaa ku socda. Laakiin dadkan ganacsatada ah ee walaalaha meeshan wax ka dhoofsaday xoolaha ama dhoofiyey, waxaan anagu u samaynay keliya waxaa weeye fududayn. Dabcan ganacsatadu waxay og yihiin mandiqadan aan ku nool nahay marka laga ganacsanayo dhanka xoolaha inay tahay mandiqada ugu badan ee xoolaha maaragtay la dhoofiye laga helo.
Wali ku dambeeyey dowladda dhexe intii burburtay yaa wayba macishar ku haayay koo markaasay walhool eb aan ku dareerna tan ya kooyasa xillo markaasay maamulka Jubbaland use ku howlgalo ama ku jaraba deegaanadan Jubbaland.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.
Fiirsadayaal, weli waynaala dareertana telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiis magaalada Baydhabo. Fiirsadayaal, qodobada warka banaagsiga ku harin wayba ku mid ahaa aan ka yaraan qof yaa ku dhimatay magaalada London dalkaasi Ingiriiska. Booliiska magaalada London yaa sheegay inay rumaysanyiin qof inay ka dhimatay 20 ku badanna ka dheewowtay falkaas ayoo ku tilmaameen koo argagixisnimo eh. Sidii qof yaa la rumaysanyay inay falkun weerarkun ayo jeysideen aanas oo markii dambe booliiska meele ka dili. Rabshadooyin yaa bilaawadeen kuriid markii baabuur Maaglan Berbersi dadmaraay meelka dhow buundada caanka eh oo langordow London Bridge. Ku kumid ee goobroogayaalka meele ku sugnaay madii falka dhiyay yaa sheegay inay sid qof tooreyla rooras oo maraasa buundada baaliya us aragaay, walibaana tilmaamay inay dad badan oo meelo maraayeen toorey ka dhawaayeen. Daqiiqada kureed madifalkadhi yaa wayba meelaha deeray booliiska, walibaana dheegay rasaas meelo ku dhiyaasay. Dhinaca kale, doqa magaalada London Saadiq Khan yaa ambaareeyay falkaasi, walibaana ka tilmaamay kofuleynimo ee. Saadiq Khan, doqa magaalada London, yaa sheegay inay arintun ilanin halaana waana atato xayawaannimo ee sidii hadalkan dhigi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Afghanistan yaa ku badbaadiyey qarax lalab fiirsaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Afghanistan waana ku-xigeenka madaxweynaha dalkaasi Cabdulaahi Cabdulaahi yaa ku badbaaday qarax weyn oo dhimasho badan jeysidii, kaas oo ku dhigi goob markaasay isku qiib galay duugka ku dareertay caasimada dalkaasi Kabuul. Sarkaal ku tirsan wasaaradda caafimaadka dalkaasi yaa sheegay in li qofka dhimatay, 87 kalena ka dheewowtay, haanasna la jeeyey cisbitaale magaalada. Duugtun yaa la suubi kureed markii kuri dhali siyaasi weyn caanka ee dalkaasi booliiska ka dileen intii isu dareeri banaanbax laha ku horjeediyey xukuumadda, kaas oo ka saabsanayay nabadgelyo daraada ku jirta dalka Afghanistan. Maalintii Arbaadii hayti markii qarax ismiinaamin ee ku dhii caasimada dalkaasi, kaas ooyo ka dhimadeen 90 qof oo shacab ah iyo geekan la waramahay, yaa taliyaha ciidanka militariga dalkaasi yaa shacabka aan ka baagay inay aan ku dhiib galna banaanbaxya ku dhiyahayaan dalkaasi. Uu soo sheegay inay kula kulama doonaan dhibaatooyin iyo jeysisayaan kooxaha ku horjeeda dowladda Afghanistan. Fiirsadayaal, xubintii isboortiga yaa weli anin dareerta way baanay siina socodsii doonee Cabduqaadir Wiish.
Карим Бензема, справа Криштиану Роналду, который получает мяч. Забегание делает великолепный Карвахаль. Роналду, удар по воротам. Гол! Вот это атака!
Во всех абсолютно матчах против Ювентуса Криштиану Роналду забивал. И сегодня забил. Ну и 500-й гол Реала. Много оружия.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti fayla fiirsidala ka dhowaada qodobkii Aaro TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobkii Aaro geekan kuwiin hadiuna qaadanoona kooxda Real Madrid oo Champions League iyo xalay ka guulaysatay koobka lankasaw ee UEFA Champions League oo ka guulaysatay. Kooxda Real Madrid yaa weliba iyo la dheelay fiinaalaha koobka Champions League kooxda Juventus ee ku dhisan dalka Talyaaniga. Kooxda Real Madrid weliba iyo ka badiday 4 gool iyo 1, iyadana ka awood sheegaday kooxda Juventus. Ciyaarta qaybtii hore yaa weliba isu goolan dhelay kooxda Real Madrid laacibkii ka duulaas ee Cristiano Ronaldo. Qaybtii lamaad ciyaartan dhinaan iskanagana weliba isu gool eedan qurux badan usu ku dheliyay laacibka Juventus uu ku dheelow ee Mario Mandzukic. Qaybtii lamaad markii laaskanagadeena isu gool eedan qurux badan usu ku dheliyay laacibka dhatuun ku dheelow ee kooxda Real Madrid Casemiro. Lamadagii muddaa ku wareegtay weliba usiin eray Cristiano Ronaldo waa nin goolkay lamaada dheliye, waana weliba gool eedan qurux badan ku dheliyay kooxda Juventus, kaasoo usu baaska ku helay laacibkale ka magacaabo Modric, taasoo sufayl us inqilaabi Cristiano Ronaldo. Goolo afraad oo niyada ku dilay kooxda Juventus weliba usu dheliyay laacibka da'da yar ee kooxda Real Madrid oo lankasaw Asensio, oo saasa ka gabagabaay. Ciyaartayaa weliba ayaa ka gabagabaawtay 4 gool iyo 1 oo koobka qaaday kooxda Real Madrid. Firsiyaalkan sharafta leh, haddana suuqa hanta geeka haaniin ku wiinay suuqa shalgadowka ciyaartoyda oo si-eeda anfurung waliba iyo iin kooxo hano iyo ku shalgadaayaan kooxo kale xan watan ku wiin yoona eyin Kooxda Manchester United oo halwareega ay laacibka kooxda Real Madrid ee Gareth Bale. Gareth Bale yaa weliba usahay ay kooxalay keedka binjiga ka jari usoole ka dheelay wadanka Wales, gaar ahaan magaalada Cardiff. AC Milan wararka kooya ayaa weliba iyo sheegayna intii heshiis deertii laacib kale ka magacaabo Alvaro Morata oo dheelay kooxda Real Madrid. Laacibkan reer Spain ee Alvaro Morata ayaa weliba useeyay keedka binjiga ku jari kooxda Real Madrid isla ku darbadi Karim Benzema. Alvaro Morata oo uu ku tabay kooxda Real Madrid 2014 usoo ka biiray kooxda Juventus, usoo haatan dib ka biiray kooxda Real Madrid, iyo haatan weliba useeyay oo uu kusii dawtoona uu kasii wajahayni dalka Talyaaniga ee kooxda AC Milano. Irsidaalkana sharafta leh intii ka gabagabayn wuxuu ciyaaro TV Koonfur Galbeed Soomaaliya anoo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Weeshe intaasi ku jeediay inta markuu kale ku kulmaan waliba si ku tamaanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Fiirsadayaal, way baan tahay gabagabeeyane warwali caalamka hanoo deeri. Waybaa warkaasi siin kooyay stuudiya KGS TV xaruntiis magaalada Baydhabo. Warkan wayba siin akhriyaayay anoo eh Abshir Maxamed Nuur Mandela. Dhinaca kaamirada iyo farsamadana wayba ninhaayay Injineer Maxamed Carab. Intii warkun warshay una ku deerana ama ku kulmaan wayba si ugu tabaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
By Restaurant.
Bar and Restaurant by.
Belanay su'aal.